Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbalandna waxaa kalluumaysatada ku dhaqan magaaladaasi ay ka warbixiyeen xaaladda badda ee dhinaca kalluumaysiga. Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Ganacsatada kalluunka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka hadlay markii ugu horreysay kala iibsiga kalluunka ee magaalada Kismaayo, iyagoona u sheegay warbaahinta in xilligan qiimaha kala iibsiga kalluunka ee Kismaayo inuu wanaagsan yahay, maalintiina ay soo saaraan kalluun fara badan. Haddaba qaybo ka tirsan ganacsatada oo la hadlay warbaahinta waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Bismillaahi, magacayga oo saddexaan oo Abshir Saalax Siciid, naanaystayda Buulley waaye. Malayga hadda markuu ugu fiican yahay waaye malay qareedka, malayga la dhaha si aad u soo baxo, iyo malayga waaweyn, cambarshaha iyo libaaxa. Kiilaha kalluunka waa 50,000 oo shilin waaye, 50 kama badna micnaha. Marka dadka magaalada waxaan u sheegaynaa inay kalluunka soo raadsadaan maadaama kiilihii 50 uu yahay. Mideeda kale, kalluunka waa caafimaad, cirbadna lama duro, gandina ma cunto, ulna laguma dhufto, dandoonyada baxdo. Laakiin nasiib xumo waxaa ah magaalada hal suuqa ku yaalla, suuqana wuxuu ku yaallaa magaalada cirifkeedu ku yaallaa.
Cabdiqawr Weli yaa layidhaha magaciigana, Cabdiqawr Weli. Malaayaan ka ganacsanaa, malaay waa soo gadanaa, waan sii gadanaa. Malaay maadaama aan soo gadanaa, aan sii gadanaa, suuqa ku sii gadanaa. Faa'iidana maasha Allah, maalin kasta macnaha 150 keena, 200 waa helnaa, waan kasii gadanaa. Ilaa macnaha 13 sano anoo jira kusoo biro horta. Haddana maasha Allah 21 jir ah, ilaa intaas malaay la ka shaqeynaya, suuqaana ta dhex taaganay. Suuqa malaaya horta, suuqa malaaya maasha Allah, asaga malaaya waa kala socdaa. Malaayga macnaha maalinta waxaa baxa 30 doon, 40 doon. Ma xilliga la heli jiro maasha Allah, badda hadda way furantay, waqtigii la heli jiro waa lagu jiraa.
Cabdinaasir Calmuudi Allah saacid. Wallahi saaxib, suuqa malaay alxamdulillah 100% aad iyo aad u fiican sixirkiisa maasha Allah. Saaxibkii malaay raqiis waaye, aad iyo aad raqiis yahay. Xillihi waxaa jirta malaay kiiliya 100 la gadi jiray, xilli waxaa jirta kiiliya 80 la gadi jiray, xilli waxaa jirta kiiliya 70 la gadi jiray, laakiin maanta 99% kiilo malaay 50,000 mara alxamdulillah. Meeqa xabo waxa la leeyi kara malaay fara badan ay imaado, ilaa 600 oo kale hataa waa gaara, 200 xabo malaay waa gaara. Maya, aniga hadda kuleysa arkaa suuqa wax noo hora male. Kilo malaay asaga 50,000 joogo waayo, kiilo hilib waa 120,000 lagadaa, kiilo malaay hadda 50,000 loo dhaa, maxaa ku horay? Wax ku horay malo.
Kalluunka oo ka mid ah waxyaabaha bini'aadanku ay ka helaan borotiinka, allana ku manaystay xeebteenna dheer ee Soomaaliya, ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed isticmaalkiisu uu ku yaryahay, iyadoona aad moodo isticmaalka kalluunka ee Soomaalida in uu soo badanhayo sannadihii ugu dambeeyey marka la fiiriyo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.